Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinta barnaamijka wararka caawa iyo dunida. Qodobo xiisale ayaan idinkugu hayaa. Qodobada aan idin hayo oo dhinacyo kala duwan taaban doona inta badan waxa ay ku dul wareegi doonaan xaaladda siyaasadda ee gobolka Bariga Dhexe, wadahadallada ka soconaya Sharma Sheekh oo hadda galay meel xasaasi ah. Haddaba xaggee wax marayaan haatan? Marka la fiiriyo xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe, waxaa markan ay u muuqanaysaa in si dhaba loo wajahayo marxaladda gobolkaasi in la xalliyo oo dhinacyada loolamaya ay meel isugu yimaadaan. Wafuud kala duwan ayaa gaaray magaaladaasi iyadoo maalintii saddexaad kulamo xiriira ay soconayaan. Maanta qodobo waaweyn oo xiisale ayaa shirka la ishordhigay, waxaana ku biiray dhinacyo kale oo Falastiiniyiina oo ka madax bannaan Xamaas oo goobta soo gaaray. Waxaa sidoo kale yimid wafuud ka kala socota waddamada Turkiga, Qatar iyo sidoo kale dalka Maraykanka. Waxyaabaha laisla soo qaaday maxaa ka mid ah? Fariin adag ayay wadeen sirdoonka waddanka Turkiga oo kulankaasi maanta ku biiray. Agaasimaha guud ee hay-adda sirdoonka MIT loo yaqaano ee Turkiga, Doctor Ibrahim Kalin, ayaa ka mid ahaa dadka maanta madasha fadhiistay. Haddaba warar waaweyn iyo weliba xogihii ugu dambeeya ee shirka ayaan idinla wadaagayaa. Muxuu caawa tabinayaa telefishinka Alqaahira Alikhbaariya oo si weyn arrimahaasi u faaqidaya? Waan kuu soo koobi doonaa haddii Rabbi saamaxo. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan oo ku soo laabanaya waddanka Turkiga kadib booqasho uu ku gaaray Azerbaijan ayaa waxa uu daboolka ka qaaday sir ballaaran oo ku saabsanayd waxyaabo dhex maray dowladda Maraykanka iyo weliba Turkiga, gaar ahaan Trump iyo weliba Rajab Tayyib Erdogan oo saacadihii lasoo dhaafay taleefanka isku waraystay. Haddaba muxuu yahay dhambaalka adag oo Turkidu ay ka shaqaynayaan iyo weliba fariinta sida gaarka ah uu Trump ugu dhiibay Ankara, taas oo la xiriirta arrimaha Bariga Dhexe? Wariyaasha Azerbaijan waxay leeyihiin xogtan waxay ahayd mid naadira inaan helno, laakiin Erdogan in booqashadii uu ku yimid waddanka kadib markii ay dhammaatay isagoo kusii socda Ankara inuu nala wadaago waxay ahayd wax kale oo mudan sharaf kale oo ballaaran oo markan ay muhiim tahay in bannaanka la keeno. Sirta labada dhinac ka dhexaysa ee Bariga Dhexe ku saabsan ee hadda uu ka shaqaynayo Erdogan waa kula wadaagi doonaa. Intaa waxaan ku dari doonaa haddii uu Rabbi saamaxo, madaxweynaha waddanka la yidhaahdo Masar, Genaraal Cabdifitaax Al Sisi, ayaa ku casuumay dalkiisa Trump in uu yimaado Sharma Sheekh. Waxauu yidhi heshiiskan dhadhan iyo macno maba yeelan karo haddii Trump uusan madasha fadhin oo uusan goobjoog ka ahayn waxa dhinacyada kala duwan ay isweydaarsanayaan. Waxa uu sidoo kale qeexay in marka si quto dheer loo fiiriyo heshiiskan in la dhaqangeliyo ay muhiim tahay qalinka lagu saxiixayo dhinac inuu Trump ka hayo. Sisi muxuu sarrifanayaa marka la fiiriyo diblomaasiyadda iyo wadahadallada halkaasi ka dhacaya? Barnaamijka ayaad ku ogaan doontaan akhyaarta inala socotay. Dowladda Maraykankuna waxa ay si adag u canaanatay ra-iisul wasaaraha Israa'il Benjamin Netanyahu. Waxaa lagu leeyahay waa dhammaatay ciyaar ciyaar, waa xilligii nabadda iyo wadahadalka. Wixii haatan ka dambeeya Israa'il waa inay aqbasho in miiska wadaxaajoodka la isugu yimaado. Akhyaaray soo dhowaada, qodobadaas ayaan guud mar ku samayn doonaa haddii uu Rabbi saamaxo. Meel kastoo aad joogtaanna ku soo dhowaada qubanaha caawa iyo fadlan si aad xogtaas u heshaan ha ilmaamina inaad halkan indhaha ku haysaan. Ku horeeyo madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan. Sidaad la socoteen, Erdogan waxa uu ka mid ahaa mid ka mid a jilayaasha ugu waaweyn ee siyaasadda, diblomaasiyadda iyo dagaalka ee gobolka Bariga Dhexe. Marka la fiiriyo xiisadan isbadbedelaysa ee hadba dhinac u jeesanaysa ee ku saabsan sidii loo soo afmeeri lahaa dagaalka, dowlad kasta waxa ay ka dhex riixaysaa halkaasi danaheeda siyaasadda iyo diblomaasiyadda ku saabsan, halka kuwa ugu badan ay ka dhex fiirinayaan arrimaha amniga oo wax weyn ka saameeya dhaqaalaha iyo siyaasadda labadaba. Marka lagu akhriyo diblomaasiyaddana waa hubka ka culus gantaalada iyo weliba nuclearka dhinacyada qaar ay suuragalka tahaba inay adeegsadaan. Erdogan isagoo maanta ka soo laabanaya waddanka Azerbaijan waxa uu ku dhawaaqay in madaxweynaha waddanka Maraykanka uu farta ka saaray fariin culayskeeda leh oo ku saabsan in kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta, gaar ahaan dhaqdhaqaaqa Xamaas, uu ku soo celiyo miiska wadaxaajoodka iyo wadahadalka si loo soo gabagabeeyo colaadda muddada dheer ka taagnayd.
Wakaaladda wararka ee Agency France Press AFP ayaa qortay in madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyib Erdogan uu sheegay in madaxweyne Donald Trump uu ka codsaday in dowladdiisu ay ka hadasho arrimaha ka taagan gobolka Bariga Dhexe, dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaasna ay ku qanciyaan inay aqbalaan ajandaha iyo hindisaha Trump uu soo jeediyey ee ku saabsan dhinaca nabadda ee gobolka Bariga Dhexe. Erdogan waxa uu sheegay isagoo la hadlaya saxafiyiinta safar uu ku tegay Azerbaijan ayaa waxauu yidhi: inta lagu guda jiray booqashada Maraykanka iyo wadahadalkaygii taleefanka ee ugu dambeeyey, waxaan u sharaxay madaxweyne Trump sida xal nabadeed looga gaari karo arrinta Falastiiniyiinta, islamarkaana si gaara uga codsaday buu yidhi, waa Trumpa codsanaya in uu Erdogan la hadlo Xamaas kana dhaadhiciyo in ay aqbalaan ajando kasta iyo qorshe kasta uu Maraykanku keeno gobolka Bariga Dhexe. Erdogan ayaa intaa ku daray: kooxda waxay noo sheegeen inay diyaar u yihiin wadahadallo iyo nabad. Taas macnaheedu waa in aysan qaadan mowqif diidma ah. Tani waa tallaabo kale oo qiimo leh. Waxaan u arkaa kooxdu in ay ka horumar badan tahay Israa'il dhinac, gaar ahaan marka loo yimaado xal nabadeed oo si deg dega lagu gaaro. Dhinaca kale, madaxweynaha Turkiga waxa uu sheegay in door firfircoon waddankiisa uu ka qaadanayo xalwelidda dagaalada muddada dheer halkaasi ka taagnaa. Wakiiladeenna ayaa hadda ku sugan buu leeyahay Sharmasheekh, waa Masar. Waxaan xiriir joogto ah la leenahay dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Falastiiniyiinta. Sida ay u socdaan wadaxaajoodkana indhaha ayaynu ku haynaa. Waxaan sidoo kale wadnaa buu leeyahay wadahadalka muhiimka ah. Waxa uu sharaxayaa sida ay ugu mashquulsan yihiin in la wajaho xaaladda dhabka ah iyo weliba in laga gudbo dhibaatooyinka haysta shacabka Falastiiniyiinta. Hadalkan Erdogan waxa uu ku soo aadayaa xilli xasaasi ah oo magaalada Sharmasheekh ay ku kulmayaan wafuud ka socda waddamada Qatar, Maraykanka iyo Turkiga, kuwaasi oo ka qayb galaya wadaxaajoodka aan tooska ahayn ee u dhexeeya Falastiiniyiinta iyo sidoo kale dhinacan la yidhaahdo Israa'iil oo si weyn hadda dooda culus u wada. Waddamada Masar iyo Qatar wafuud ka socotay oo shirka Sharmasheekh joogta, maadaama ay dhexdhexaadayaal yihiin, waxay la kulmeen dhinacyo kala duwan oo Falastiiniyiin ah oo ay ka mid yihiin Islamic Jihaad, jabhadda shacbiga Falastiiniyiinta iyo dhaqdhaqaaqa hubaysan ee Xamaas. Saddexdaa jabhadoodba waxa ay fadhiyaan madasha iyagoo ka gorgortamaya sidii loo soo gabagabayn lahaa colaadda halkaasi ka taagan. Wakaaladda wararka Turkiga ee Anadolu News Agency ayaa ku warramaysa wadahadalla heer sare ah ayaa Arbacadan ka soconaya magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar, halkaas oo Masar iyo Qatar ay kulan gaara ku leeyihiin wafuud ka kala socota Washington iyo Tel Aviv, kadib markii ay ku kulmeen wafdiga kooxdaasi ee Falastiiniyiinta ka socday oo markan doonaya in si dhaba loo wajaho xaaladda dhabka ah. Sida uu sheegay telefishinka Alqaahira Al Ikhbaariya, kulamadu waxaa ay qayb ka ahaa maalintii saddexaad wadaxaajoodyada tooska ah ee u dhexeeya dhinacyada mas-uuliyiin sarsare oo diiradda lagu saaray arrinta maxaabiista iyo weliba ka bixitaanka Israa'iil ee marinka go'doonsan. Warbaahinta Masar waxay sidoo kale sheegeen in dhexdhexaadayaasha Masar iyo Qatar ay galeen kulamo wadatashi ah oo ay la yeesheen wafuudda Maraykanka iyo Israa'iil kadib kulan markii ay la yeesheen dhinaca Falastiiniyiinta, balse faahfaahin dheeraada lagama bixin nuxurka wafuuddaasi ay la kulmeen, ujeedooyinka miiska laysla soo saaray iyo waxyaabaha rasmiga ah ee hadda si dhaba loo wajahayo. Telefishinku waxauu intaa ku daray in kulankii loo ballansanaa subaxnimadii uu soo idlaaday maanta, islamarkaana dib loo bilaabay galabnimadan wadahadallo kale oo dheeraada, iyadoo la xaqiijinayo in jabhadaha kala duwan ee Falastiiniyiintu ay dagaalka haatan qaybta ka yihiin, aan wadahadalkan qaybta ka yihiin. Wararku waxay sheegayaan in kulamada ay ka qayb galayaan mas-uuliyiin sarsare oo ay ka mid yihiin Xasan Rashaad, taliyaha sirdoonka guud ee Masar, Sheekh Cabdiraxmaan bin Maxamed bin Cabdiraxmaan Alathani oo ah ra-iisul wasaaraha waddanka Qatar ahna wasiirka amuuraha dibadda, Ibrahim Kalin oo ah madaxa ugu sarreeya sirdoonka waddanka Turkiga, Ron Dermer oo ah wasiirka wasaaradda istaraatiijiga ee Israel, Steve Witkoff iyo Jared Kushner oo labadaba matalaya dhinaca Maraykanka. Kushner Waxaa sodog u ah Trump, waxaana xiriir suka uu la leeyahay Israel. Dhinaceeda Falastiiniyiintu waxay codsadeen habraacyo muhiima in la isla qaato ka hor inta aan si rasmiya loo waajihin in dagaalkan lasoo gabagabeeyo oo xiisadda si aada loo eego, iyadoo dhinacyada kala duwan ee ka hadalka arrimaha shirka uu hadda maraya meeshii ugu adkayd. Waxaa soo baxaya warar kale oo muujinaya madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump inuu haatan ku bilaabay cadaadis diblomaasiyadeed oo adag ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu, lana leeyahay waa muhiim in shirkan aan lagu cayaarin oo midhodhalkiisa uu noqdo wax wanaagsan oo mustaqbalka gobolkan jihayn karaysa. Sida ay ku warantay majalada The Politico ee ka soo baxda Maraykanka, ayaa saraakiil Israa'iiliyiina waxay u xaqiijiyeen in hadda Tel Aviv ay wajahayso cadaadiskii ugu badnaa oo ka imanaya Washington. Trump waxay u muuqataa in uu doonayo in colaatan la iska soo gabagabeeyo, maadaama ay ku dheeraatay, qudhiisana uu raadinayo in jaa'isada ama abaalmarinta nabadda adduunka ee Nobel Peace Prize-ka uu ku guulaysto. Madaxweynaha waddanka Masar General Cabdifitaax Siisi, oo ay hadda u soo ifayaan ififaalo ku aadan in nabad laga gaari karo dagaalada Bariga Dhexe, gaar ahaan magaalada go'doonsan ee marinka ku taalla, ayaa casuumaad u diray madaxweynaha waddanka Maraykanka, waxaana uu ku yidhi: "Waad inaad imaataa Sharmasheekh oo qalinka wax lagu saxiixayo aad dacalka haysaa, si Israa'iil looga helo in dagaalkan ay joojiso oo ay ka go'an tahay inay nabad gasho." Sidaas waxaa qoray wakaaladda wararka Anadol ee waddanka Turkiga. Madaxweynaha dalka Masar Cabdifitaax Al Siisi ayaa sheegay in wadaxaajoodka aan tooska ahayn ee ka soconaya magaalada Sharmasheekh ee u dhexeeya xulufada iyo wafuudda Falastiiniyiinta iyo Israa'il ay u socdaan si togan, islamarkaana ay natiijooyin wanaagsan ka soo baxayaan, islamarkaana uu ku casuumay madaxweyne Trump inuu ka soo qayb galo xafladda saxiixa heshiiska xabad joojinta halkaasi lagu gaarayo. Siisi ayaa hadalkan ka jeediyey Arbacada inta lagu guda jiray xaflad lagu qabtay bariga magaalada Qaahira oo lagu daahfurayay goob cusub oo akademiyadda booliiska ah oo ay ka qayb galayeen cutubyo cusub, halkaasina lagu doonaya in lagu layliyo. Madaxweynaha Masar waxauu yidhi wadaxaajoodka Sharmasheekh waxay u socdaan si wanaagsan oo rajo leh, taasoo abuuraysa iyo dadiilo nabadeed oo gobolka Bariga Dhexe ah. Isagoo hadalkiisa sii wata waxauu intaa ku daray: "Waxaynu casuunnay madaxweyne Donald Trump in uu yimaado Masar si uga qayb galo saxiixa heshiiska xabad joojinta. Haddii la gaaro aad bay u fiicnaan lahayd joogitaankiisa munaasabadan, waayo waa cidda keliya oo wax damaanad qaadi karaysa marka Israa'iil loo yimaado." Tan iyo Isniintii fiidnimadii laga soo gudbay, magaalada Sharmasheekh ee waqooyi bari ee dalka Masar ayaa martigelinaysa wadaxaajoodyo aan toos ahayn oo u dhexeeya Falastiiniyiinta oo diiradda lagu saaraya fulinta qorshaha Trump si loo soo afjaro colaadda ka taagan marinka oo dad fara badan oo 65,000 kor u dhaafaya ay ku geeriyoodeen, halka ku dhowaad 200,000 oo kalena ay ku dhaawacmeen. Waxa ugu weyn ee hadda laga gorgortamaya waa saddex qodob oo muhiim ah: joojinta dagaalka, fasaxidda gargaarka, ka bixitaanka ciidamada Israa'il iyo qodobka ugu weyn oo ah isweydaarsiga maxaabiista. Akhyaarta nala socotaay, qodobo kale oo xiisale ayaan idin hayaa oo soo socda, hase ahaatee halkan indhaha ku haya, kusoo biir YouTube-kan oo subscribe saara.